Subxaan Allah, subxaan Allah, waa shil kii ugu argagax badnaa ee ka dhaca isgoyska Jubba ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu yaraan 8 ruux ayaa lasoo warinayaa xilligaani in ay ku geeriyoodeen shilkaani. Sida sawirka idinkaga muuqato, shilkani waxaa markaasi uu geystay dhibaatooyin aad u tiro badan, dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo isugu jira. Markaasi waxaa gaari caasi ah oo markaasi taagnaa isgoyska Jubba ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku soo rogmaday gaari nooca xamuulka qaada ah, kaasi oo markaasi ay saarnaayeen kunteenaro markaasi magaalada uu la dhex marayay gaarigaasi. Dadka caasiga saarnaa ayaa u degdegayay markaasi in ay ka gaaraan guryahooda afurka, balse qadarta Alle waxaa dhacday in ugu yaraan 8 qof ay ku geeriyoodaan shilkaani. Weli dad ayaa ku hoos jiro gaariga caasiga ah, balse waxaa socda dadaalo markaasi lagu doonayo in dadkaasi lagu soo badbaadiyo. Lama oga khasaaraha inta uu la ekaan karo, wallow ay xilligaani jiraan dhimasho iyo dhaawacyo kala duwan. Laamaha ammaanka ayaa halkaasi durbadiiba ku tegay si deg deg ah, waxa ayna wadaan dadaaladii markaasi ay ku soo badbaadin lahaayeen dadka markaasi ku hoos jiro gaariga xamuulka ah ee markaasi ku rogmaday caasiga. Subxaan Allah ayaanu mar kale leenahay. Qadarta Alle ma ahan mid markaasi dad lagu eedeyn karo gaar ah, balse waxyaabaha markaasi ay ka yiraahdaan laamaha ammaanka iyo shilkaani cidda markaasi sababtiisa lahayd ayay dhowaan ka hadli doonaan laamaha ammaanka. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa janalka Kismaayo Media. Waxaan markaasi kugula wadaagi doonaa saacadaha soo aadan shilkani iyo waxyaabaha markaasi ay laamaha ammaanka ka yiraahdaan, cidda ka dambeysay iyo dhimashada inta ay noqon karto. Halkani waa janalka Jiilka Jubbaland oo aad mar walba kala socotaan xog wixii markaasi u dambeeyey ee gudaha dalkeena Soomaaliya ka dhaca. Xilligaani la taagan yahay waxaa baraha bulshada qabsaday sawirkana idiin muuqanaya. Xilligani la taagan yahay telefishinada dalka waxa ay markaasi warinayaan dhacdadani. Meel walba oo ka mid ah warbaahinada dalka ayaa sawirkani lagu baahinayaa. Dadka halkaasi ku geeriyooday waxaan Alla uga baryaynaa in uu jannadiisa ka waraabiyo. Adiguna waxaan markaasi kaa codsanaynaa in aad qaybta commentiga aada ugu soo ducayso dadkaasi. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Halkani waa janalka Jiilka Jubbaland oo aad xilli walba kala socotaan muuqaalada markaasi ugu xiisaha badan ama dhacdooyinka sida oo kale. Soo dhowaada, muuqaalkan sii sheergaray oo laag dheh, sidoo kale janalkani subscribe saaro si aad ula socoto xogaha markaasi aan ku baahino halkani.